Ummadeenna waaqiceeda markaynu u laabanno, akbaru mushkila oo caalamulislaami maanta ka jirtaa maxay tahay? Ama inagoo Soomaaliya ha ahaato ama muslimiinta kale inala midka ah ee caalamulislaami ka jira ha noqotee, akbaru mushkila yucaaniihi lmuslimuuna alyowm, muslimiintu maanta haysata oo la ildaran yihiin maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Mushkiladda ugu weyna maanta haysata muslimiinta caalamulislaami iyo adduunka ku nool waa inaan sharcigii Ilaahay u talinin weeye. Wax allaala waxa mushkilad kale aad sheegtid oo dhanna taasuu hoos imaanayaa. Caalimka risaaladiisu aysan taa ka indilaaqahayn oo mabda'a aysan ka dhaqaaqahaynna, dacwadiisu waa habaa'an manhuuran iyo waxaan ummadda meel gaadhsiinahayn. Yacni kullu lmashaakil oo ummadda haysta waxay hoos imaanayaan ummaddu inay ka tagtay isku xukunka iyo in kitaabka Ilaahay u taliyo iyo in shariicadii Alle subxaana wa tacaala ay noqoto midda xayaatadooda iyo noloshooda maamusha. Middaas ayaa waxay tahay mushkilatu lmashaakil iyo mixnat almixan, mixnadaha jira, mushkiladaha jira, midda odayga iyo aabbaha u ahwey. Hadduu jiro kala qaybsanaan iyo ummaddu inay kala tagtay, tanaa saldhig u ah kitaabka Ilahay inay ka tageen. Annahu midnimo ummadeed oo ka horeysa in diin Ilaahay lagu dhaqmo iyo midnimo ummadeed oo ka horeysa in shareeco Islaam taliso ma jirto. Waxa kale ee mashaakile jira, faqri leh, ee gaal ina qabsaday leh, ee kala googoyn layna kala googooyey leh, ee mashaakil ummadeed oo nooc walba, mid dhaqaale iyo mid milatary iyo mid ummadeed, nooc walba leh, asal waxaa u ah maqnaanshaha ay miiska ka maqan tahay shareeco Islaam inay taliso. Taqsiirka culimadu halkee ku jiraa marka? Taqsiirka culimadu wuxuu ku jiraa mushkiladii ugu weyneyd ee akbarulmashaakil ahayd ee ummadda haysatay, daweynta la daweeye iyo cilaajinta la cilaajiyo, khitaabka culimada iyo hadalkay ummadda la hadlaan iyo wax sheegidda ay u sheegaan iyo juhdigood iyo dadaalka ay bixiyaan inteebuu ka la egyahay? Yacni culimada tayaaraadka kala duwan oo dhan aynu u laabanno, jamaacaadka kala duwan, duruqda kala duwan, khitaabka iyo hadalka iyo juhdiga la bixinayo intee in la eg baa ku socota iqaamatu sharci illaah ama almutaalaba in la dalbo oo ummadda loo diyaariyo say sharci Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhaqmi lahayd, in ummadda loo diyaariyo say u dalban lahayd, u raadsan lahayd in kitaabka Ilaahay taliyo, in shareeco Islaam taliso, intee in la eg buu juhdiga ka yahay? Mise khitaabkaasi hadda khitaab lagaba tegay buu noqday oo nowcan maa loo arko qofku hadduu maaragta ku celceliyo ama ka hadlo ama mawaadic ka sameeyo, nowcan maa la isweydiinayo, yow kanima qolyaha mutashadidiintu ku jiraa, kanima wuxuu ku jiraa qole hebliya koox xibla, ma qolyaha jihaadiyiinta leh la xidhay, ma fulaan iyo fulaan buu aaday. Mararka qaarkood laga yaabaa in lasii fogeeyo layaa ma argagixisaa. Yani u fiirso rususha Ilaahay subxaana wa tacaala ee la rabo culimadu inay ku dayato ee xagga dacwada ay kaga dayato. Rususha Ilaahay khitaabkooda iyo juhdigooda iyo dadaalkoodu towxiidka ay ku midaysnaayeen marka laga yimaado, rasuul walba wuxuu xoogga saarayay akbaru mushkilatin oo ummaddiisa haysata, mushkiladda ugu weyn ee ummaddiisa haysata ayaa dacwadiisa ugu badan iyo sixitaankiisa ugu badan iyo khitaabkiisa ugu badani ku wajahnaa. Maanta innaga haddii mushkiladda ugu weyn ee muslimiin haysata ee nooc kastoo balaayo a dhashay oo mushkilad kasta dhashay ay tahay in kitaabkii Ilaahay xukunkiisii maqan yahay, in shareeco Islaam taladeedii maqan tahay, sow ma ahayn khitaabkeenna ugu badan iyo juhdigeenna ugu badan iyo mutaalabadeenna ugu badan iyo cid kasta oo ama madax ah ama talo leh waxa lagala hadlayo ee lala hor fadhiisanayo ee lagala gorgortamayo ee lagula dagaalayo inay noqoto annagu waxaan doonaynaa sharcigayagii iyo islaamkayagii iyo diintayadii inay taliso? Taasi maanta khitaab jirta ma aha, khitaab jira ma aha. Hadduu jirana waa nisba da'iila jiddan weeye, waa nisbad aada u yar, waa qeyb aada u yar weeye.
Oo meelaha qaarkoodna laga yaaba jamaacaadka dacawiga ah iyo maaragtay duruqa iyo kooxaha kala duwanee jira qaarkoodna laga yaabo khitaab agtooda yaallo maba ahaba aslan, qaarkoodna laga yaaba nisbo yar oo daciifa buu ka yaalaa. Idantaas waxaan isleeyahay waa akbaru taqsiir, waa gaboodfalka ugu weyn iyo gaabiska ugu weyn ee culimada Soomaaliyeed iyo culamaa ulmuslimiin qeyb badan oo ka mid ihi ay ku jiraan wey. Arrintaas maxay dhashay marka? Waxyaalo badan bay dhashay. Waxyaalaha badan ay dhashay waxa weeye hadafkii weynaa ee ahaa shareeco islaam iyo diin islaam oo talisa in la doono, ummaddana hadafkaa la wada hoosgeeyo, ducaadda halkaa lagu fayliyo, bulshada halkaa lagu abaabulo. Markii taa laga tegey waxaa loo soo degay oo loo soo tanasulay ila alahdaaf alqowmiya waalcashaa'iriya walduweylaatiya, ahdaaf kaleoo yaryar oo maalaayacni ah oo aan macno lahayn oo aan ummaddana wax u tarahayn, qofka wadana wax u tarahayn ayaa loo soo degay. Waxaa loo soo degay oo la aaday ahdaafta ku salaysan ee qolo hebla iyo magaalo hebla iyo maamul hebel iyo maxaa la yidhaahdaa jamaaco hebla iyo wax aan macno lahayn. Liannahu hadafkii weynaa ee islaamiga ahaa, ee midaynta ummadda ahaa, ee shareeco ilaah oo la dalbado ahaa, oo kitaab ilaahay oo la raadiye ahaa, oo jamaacaadka oo dhan iyo duruqa kala duwan oo dhan lagu midayn karayey ama lagu wada daba faylin karayay ama alhadaf alacdam ahaa ayaa meesha laga saaray ama yaraaday oo daciifay. Kadibna nin walba wuxuu aaday hadaf yaroo daciifa inuu raadsado, meel yar oon macno lahayn inuu wax ka fiiriyo. Mid maamulkii uu ku hoos noolaabaa saameeyey, asagu la safan yahay. Waxaa waaweyna la sheegaya ahdaaftaas asaga qiimo uguma fadhido, maamulkan yarkaa intaa yare loo sheegay u muuqatabuu la faylgalay. Mid qabyaalad baa saamaysay oo annagoo reer hebela inuu yidhaahdabaa ka soo dhow ama waaba leeyahayba. Mid kale jamaacadaas uu ka tirsan yahay iyo kooxdaas iyo dariiqadaas ayaa akbaru shay cindahu ah, shayga ugu weyn ah. Ayada haddii la taabto adduunkii baa la gubay, ayada haddii laga aamusana adduunkii baa laga aamusay. Marka hadafkii weynaa ka tanaasulkiisa ama ka gaabintiisa ama maaragtay khitaabkiisa oo la daciifiyay waxay keentay in loo soo dego ilaa ahdaaf xaqiiqa, ahdaaf hooseysa oo liidata in loo soo dega bay keentay. Waana midda dhashay maanta waxaynu arkayno nin culimo ah oo af maamul ku hadlaya, nin culimo ah oo af qoys ku hadlaya, nin culimo ah oo laabta tumanaya oo maamulkayaga maxaa laga rabaa, qoyskayaga maxaa laga rabaa, magaaladayada maxaa laga rabaa, haddaan lana dayninta haya in la arka taasaa keenaysa.